Dadkaanu guddoomiyaha u ahay oo nadiifta ree Aadan baa ka mid ah. Dadka intooda kaleeto waa dad aan oggolayn qisaasta. Haa, waran wiil xunoo la soo qabtay oo Ilaahay ka furtay oo qof dilay ama khamrida cabbo biyo xunoo madow Ilaahay ay ku kala dhinteen, anuu kama boqo sidayda waxbaa idiin sheegayaa. Surkaa intaan soo qabtaan keenaa. Qabiil baa ina dilay, qabyaalad baa ina dishay. Qolo walba waxaa la rabaa marka waxay ku jirto inay ka baxdo. Dad 70 ku dhowaa dowladda soo qabatay, magacyadooda hadda halkan waa idinku hayaa, kulligood waa idiin sheegi karaa. Kow, laba, hebel, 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 hebel inta idin dhaho baad waxaad odhanaysaa nacam, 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 nacam. Dadka laga toogtay waa yaryihiin, waa idin tusi karaa hadda. Oo dadku magta intay joojiyaan dadka ha toogteen. Midka ugu horreeya hadda berri ama saa dambaan tooganaynaa, soo diyaargarooba, dadka u imaada, meesha imaada. Waxaad tirahdaan dadka haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad sidaas oo kale ha loo wada qisaas. Nin walbaba reerkiinna waxaa ka soo saxiixdaa si aad u nabadgeshid, qisaas ka soo saxiix. Adduunka meelaan wax ka dhicin ma jiraan. Adduunka meelaan wax ka dhicin ma jiraan. Waad ka warqabtaan social media, aad ka warqabtaan waxaa dhacahaya oo dunida ka dhacahaya. Dad xoogaal u abaatihiin oo dhallinyaro ah ama aqoon leh, gaar ahaan Soomaaliya waa ka warqabtaan. Horta meelaan wax ka dhicin ma jiraan. Qolo walba marka waxay raadsataa xalka iyo daawada bay raadsataa, ayadoo oo ka duulaysa dhibaatooyinka haya in ay xal u raadiso oo la iswaraysto. Innaga marka aanada qabiilka oo xaggeenna ka jirta Soomaaliya keliya Gaalkacyo kama jirta aanada qabiilka ama gobolka Mudug kama jirta, laakiin meel walbaa ka jirta, meelaysa ka jirin malaha. Waxa weeye marka aanada qabiilku siyaabo kala duwan bay gacan u heshaa, siyaabo kala duwan bay gacan u heshaa. Waxay gacan u heshaa ku heshaa qabaa'ilka oo markay wax dilaan marka horena aan qofkii qisaasta lagu lahaayo dembiga geystay aan raadsanayna, ama walaalkiis raadsanaya, ama midka dadka ugu fiican raadsanaya si ay indhaha uga ridaan. Mid culummo ah, mid aqoon-yahana, mid waxyaqaana, mid xishooda bay indhaha ka ridayaan. Waxay rabaan reerka inay indhaha ka ridaan. Waxay ka helayaan waa aarsannay, laakiin ciqaabta iyo carada ka ratimaysa qofkaa biqayri xaqa lagu dilay isma garanayaan, ismana weydiinayaan. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah in qabiilku ku tashado in hebel laga soo dilo reerka hebel baa laga dilaa yidhaahdaan waa wax aad u xun. Waxaa kaloo iyaduna dheer markii wax la soo dilo inay qarsadaan oo qofkiiba la waayo oo gacan ku dhiiglihii la qariyo oo la dhoofiyo oo lacag loo soo diro, waaba la dallacsiiyey, waa hee, waa la dallacsiiyey. Waxaa kaloo qayb ka ah jaaliyadaha dibadda oo lacaga ku bixiya oo reerkii dagaal buu ku jiraa iyo abaabulka iyo fidnada jaaliyadaha dibadda baa qayb ka ah, hadday abaabul tahay iyo hadday dhaqaalo tahay. Ganacsatadu qayb bay ka yihiin, dhaqaalahooday ku bixiyaan. Qaaraniman qaaraan bixin baa inagu jira aan reerkiisa siin, qayb bay ka yihiin. Dhallinyaradu qayb bay ka tahay, kulligeenaa qayb ka ah. War meel nool ma lihin, kulligeen saan u dhannahay. Qabiil baa ina dilay, qabyaalad baa ina dishay. Qolo walba waxaa la rabaa marka waxay ku jirto inay ka baxdo. Odayaashu mushkiladda qayb bay ka yihiin. Waxay uga yihiin, nin baa la soo qabanayaa, marka la soo qabto waxay leeyihiin waaba haddii la soo qabto ha naloo daayay leeyihiin, waaba daba socdaan. Haddii kalena lababa soo qabanaya. Midka ugu ron intuu soo qabto wuxuu leeyahay ha naloo daayo, qoladii kalena waxay leeyihiin ha loo daayo. Magaalo marka aan ninkii wax dilay la soo qabanayn, haddii la soo qabtana aan la dhiibayn oo noo daaya la leeyahay oo lagu baayactamayo oo xoolo laga bixinayo, $100,000 laga bixinayo, oo dadkii indhasarcaad baa lagu ridayaa. Waxaa la leeyahay 200,000 baan ku siinaynaa, 150,000 baan ku siinaynaa. Magtii 40,000 ahayd waa la labanlaabayaa. Qofkii marka hunguri baa gelaya kii oo wuxuu arkayaa meesha lugaynaya midkii wax dili jiray moogta oo lacag lagala soo baxay. Markaasuu asna wuxuu leeyahay intoo kalea lagaa bixinayaaye. Lacagta waxaa bixiya waa innaga, waa ganacsatada, waa qabaa'ilka, cid kale ma bixiso. Marka waxaa la rabaa Ganacsatadu inay joojiso dhaqaalahay bixinayso, jaaliyadaha dibaddu waxay ka shaqaynayaan inay joojiyaan, odayaasha ninka ay qarinayaan inay joojiyaan, hadday keenaanna inaysan dhihinin noo daaya. Horta in la qisaastaa la rabaa. Qabaa'ilkii horta sidaas uu u dhisan yahay, innagiina qayb baynu ka nahaa kulligeen, Ilaahay baa ina abuurtay. Waaya, maxaa caddaynu ah? Waxaa caddaynu ah dad 70 ku dhowaa dowladda soo qabatay. Magacyadooda hadda halkan waa idinku hayaa, kulligood waa idiin sheegi karaa. Kow, laba, hebel, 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 hebel inta idin dhaho baad waxaad odhanaysaa nacam, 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 nacam. Dadka laga toogtay waa yar yihiin, waa idin tusi karaa hadda. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyara intay ii timaadaan oo xafiiska timaadaan, balaan iswaraysanno. In la iswaraystaa la rabaa. Dadka noocaasa wax yar baa laga toogtay, intoodii kale mag baa lagala baxay. Kuwa hadda u dambeeyey baa ka mid ah hebel iyo hebel. Hadda dadkii ma raba inaan qabaa'ilkii magaca dhabee Gaalkacyaad joogtaan waa ka wada warhaysaan. Noo daa inta la wada yiri baa loo daayay oo mag laga qaatay. Annaga waa dhici kartaa qof intuu wax dilo inuu meel dheer naga gala, waa dhici kartaa in raadintiisu daahda, waa dhici kartaa, laakiin ciddii wax dishay oo dhan waa noo qoran yihiin, kulligood waa noo qoran yihiin. Nin wax dilay meesha uu joogana ama xog baa noogu maqan yaah ama waa daba soconnaa. Kollay gooraan keennaba waa keenaynaa, intii aan keennayna waa keennay. Horta bal intaan keennay baa dadka qisaas ugu filane, ha la toogto. Sodomeeyaa meeshaan ku jirtee, ha la toogto oo dadku magta intay joojiyaan dadka ha toogteen. Midka ugu horreeya hadda berri ama saa dambaan tooganaynaa, soo diyaargarooba, dadka u imaada, meesha imaada. Waxaad tirahdaan dadka haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad sidaas oo kale ha loo wada qisaas baa la rabaa. Horta kulligeen inaan mas-uuliyad wadareed isa saaro baa la rabaa. Dhallinyarada waxa la dilo oo ugu badan waa dhallinyarada aqoon-yahanka ah. Waxa ugu badan oo la dilo waa ganacsatada. Maxaa laydiin dilayaa? Ii sheega. Waxaa laydiin dilayaa idinkaa isdilay, cuquubadii baa idinku dhacaysa. Sababta cuquubada idinku dhacaysa maxay tahay? Dadka aqoon-yahan baa u tihiin, dhaqaalihiina idinkaa haya. Nin walbaba reerkiinna waxaa ka soo saxiixdaa si aad u nabadgeshid, qisaas ka soo saxiix. Dadkaanuu guddoomiyaha u ahay oo nadiifta ah, ree Aadan baa ka mid ah. Dadka intooda kaleeto waa dad aan oggolayn qisaasta. Haa, qisaasta dad aan oggolayn weeye. Hadda shir baan ka soo baxay, warqadda hadda aan wado laba reer baa qisaas ku kala saxiixday. Laba reer baa qisaas. Dadkaasoo kale in lagu daydaa la rabaa. Ciddii cid ka disha waa qisaas weeye. Waxa weeye marka waxaa la rabaa reer walba inuu sidaas yidhaahdo. Waran wiil xunoo la soo qabtay oo Ilaahay ka furtay oo qof dilay ama khamrida cabo oo biyo xunoo madow Ilaahay ay ku kala dhinteen, anuu kama boqo sidayda waxbaa idiin sheegayaa. Surkaa intaan soo qabtaan keenaa, wallahi inaana ka baqin. Ilaahay baan ugu dhowaadaa soo qabashadiis. Aniga naftayda Ilaahay baa iskale, ma ogtahay xilligay dhimanaysa Ilaahay baa yaqaana, laakiin mas-uuliyadday saaran har iyo habeen waxaan ugu jiraa yaa idinka idinkama baqo, caydiinna ma kala jecli, waa lagu ammaanayaa iyo waa lagu caayayaa midna wallaahi ma kala jecli. Mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray markaan habeenkii gurigayga taga waxaan dhahaa, baan xisaabtaa, waxaan dhahaa maanta maxaada qaban, maxaa problem oo jiray? Ilaahay inaan ugu dhowaada maalintii yowmalqiyaama miisaanka la ii saaraan rabaa, wax kale ma rabo. Waxa aan rabaa qisaastaas in Ilaahay miisaanka ii saaro xasanaadka dadka dhallinyarada ah iyo aqoon-yahanka xaqdarrada lagu daadinayo. Waxaan rabaa inay ammaan helaan, waxaan rabaa inay ammaan helaan. Waxay igala shaqayn kartaan nin walba reerkiinna ka soo saxiixa qisaasta, nin walba reerkiinna ka soo saxiix. Waxaa la rabaa in dhallinyaradu i hor kacdo marka tuug ninka wax dilo, in dhallinyarada reerkaasi hor kacdo oo ii geeyaan dhallinyaro. Marka waxaa la rabaa si daacadnima in loo shaqeeyo, isku dhex karis lama rabo. Moogta dowladdii baa xagga fulaan, dowladdii baa xagga fulaan, wararkaa iska daaya isku dhex kariska ah. Diyaar baan nahay in wax la qabto, nala shaqeeya, qabiilkiinna ka soo saxiixa, ganacsataday ka soo saxiixa, odayaashay ka soo saxiixa. Laakiin haddiinaan sidaa yeelinin, waxaan ku dhex jiraynaa waxaas. Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay yaan laga furan.